Bahda saxaafadda, marti sharafka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee nala jooga. Intaanan gudagelin doodda maanta oo ah xeerka daddhigista, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo hadal jeedintii guddoomiye Abshirow. Aan rabo inaan laba erey yaroo yarar ku daro. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa dhibka keenay ugu horaan waxay ahayd tixgelin la'aanta guddoonka dastuurka iyo xeeroosaadka. Dhib ma jireen haddii guddoonku ixtiraamo shuruucda inoo yaalla. Xildhibaanadu sidoodaba waxay u taagan yihiin matalaadda shacabka, ilaalinta xilka, waajibaadka saaran iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada golaha shacabka. Guddoonku wuxuu naga mudan yahay sharaf. Waxaa laga rabaa guddoonka kala xadaynta saddexda tiira dowladnimada, isku milanka dowladnimadu inaanu noqon wax golaha shacabka ka suura gala. Waxaan ku faraxsanahay maanta in guddoonka Abshirow inoo sheegay in xeeroosaadka iyo dastuurka la ixtiraami doono oo fundamental u ah khaladaad kasta oo golaha shacabka ka dhacay. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Haddaan intaa uga baxo doodda ku hadal jeedintii guddoomiyaha, waxaan rabaa laba su'aalood oo kookooban inaan weydiiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Mudane wasiir, waxaan soo dhoweynayaa mashruuca daddhigista oo haddii aan la helin aan la helaynin baahiyaha bulshadu uga baahan tahay dowladnimada, sida caafimaadka, waxbarashada, doorashooyinka iyo dhaqaalahaba. Waa muhiim in la helo sharci astaynaya daddhigista. Su'aasha aan qabaa, mudane wasiir, wasaaraddaadu waxay maamushaa laba xil oo waaweyn. Mid waxa weeye dowladaha hoose oo ay ka mid tahay daddhigista iyo sharcigan laynoo keenay. Midna xilka ku saaran iyo waajibaadku waa xallinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada. Xukuumadda aad ka tirsan tahay 2022 waxaa lagu wareejiyey dowlad federaal oo dhammaystiran. Maanta waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Ma is odhan karnaa xeerkani wuxuu ka dhaqan gelayaa goobaha qaar Soomaaliyeed, maadaamaad adigu wasiirka arrimaha gudaha tahay, mas'uulla ka tahay from Raas Casayr to Raas Kamboni? Xaggee baad horta la tegaysaa sharcigan? Iska daa isku soo dhoweyne, aflagaadada ayaa ugu dartaan maamullada qaar, weliba qoraallada adigoo wasiir aad soo dhigto barahaaga Facebooka ood ku eedaynayso madaxweyneyaal maamul goboleed, ama ha ahaadaan deegaanka aad ka soo jeedda ama ha ahaadaan meelo kale. Su'aasha markaa talada aan kuu soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxay tahay hal sana inoo hadhay, halkaasana waxaa lagaaga baahan yahay inaad raadiso bulshadii Soomaaliyeed. Soomaali walaalow waxay ku dhaanta lawaa aflagaado, cunfi iyo kala fogeyn bulsho. Soomaali meel la geyn mayso. 2026 waxaa laydinka rabaa inaad wareejisaan dowladdii laydinku wareejiyey, Soomaali midaysan oo iswada haysata. Daddhigistana waxaan kaa rabaa inaad dub ugula noqotid oo aad soo maslaxdid degaanadii waxaana ay ka howlgeli lahaayeen. Wabilaahi towfiiq, mudane wasiir, raallina iga ahow. Su'aalahani waa su'aalo dastuuriya oonu xaq u leenahay inaannu kula xisaabtanno dowladdeeda, xumaanna maa. Wabilaahi towfiiq, sharaf iyo karaamo.